Kiishka sokorta $27 ayuu ka joogay magaalada Garacad. Maantana waxa ay ku keeneen markii jimle ahaan loo qaadanayo $20. Marka waxaa arki kartaa farqiga u dhexeeya, $7 ayaa u dhexaysa. Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Garacad ayaan joognaa, waxaynu ku sugannahay hangar ka mid a hangaradii waaweynaa aynu tusi jiray muuqaaladooda oo la diyaariyey, islamarkaana maanta raashinkii la keenay. Shirkadda Caynu Shamsi oo horey u ballan qaaday inay raashin keenayso magaalada Garacad ayaa soo bilowday adeegeedii raashinka ugu horreeyey. Waxaa meeshaan maanta ka degaya raashinka noocyadiisa kala duwan, waa burkii, sokortii, bariiskii, baastadii iyo adeegyadii cunnada ahaay oo dhan baa meesha ka degaya. Dhankaygan midig waxa yaalla waa raashin, waa bur. Dhankaygan waxa ka hadda yaalla oo aad arkaysaan, burkan wuxuu ka duwan yahay burarkii hore loo keeni jiray. Waa bur ka samaysan qamadi, isla markaasna lagu soo sameeyey, sancadiisu tahay dalka Masar. Waxaa keentay shirkaddan, waa tijaabadii ugu horreysay. Dad badan oo isticmaala waxay sheegayaan inuu ka fiican yahay, ka quality badan yahay burka hore, maadaama uu ka samaysan yahay qamadi lasoo diyaariyey. Sidoo kaleeto sokorti ayaa yaalla. Shirkadda Caynu Shamsi tafaariiq ma bilaabaysa hadda. Waxa ay keentay raashinka Garacad. Dabcan kiishka sokorta $27 ayuu ka joogay magaalada Garacad. Maantana waxa ay ku keeneen markii jimle ahaan loo qaadanayo $20. Marka waxaa arki kartaa farqiga u dhexeeya, $7 ayaa u dhexaysa. Kiishkii sokorta ahaa 27 meeshuu joogay, markii jimlaha maanta ku qaadanaysid $20, $7 baa already tagtay. Waxaana filaynaa insha Allahu mar dhowna inuu intaa kasii jabi doono. Sidoo kaleeto burkii waa jaban yahay, waa intoo kaleeto. Bariiskii sidoo kaleeto waa barwaaqo soo siyaaday. Intaas ayaan maanta idinla wadaagayay. Shirkaddu Caynu Shamsina waxaan rajaynaynaa mar dhow maraakiib raashin inay keeni doonto bilaha soo socda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.